Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada casharka 48aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa mwelekeo mkuu wa dira. Mwelekeo mkuu wa dira, jihooyinka waaweyn ayaan ku baran doonaa halkan. Waa muhiim inaan barano jihooyinka, waayo waxaa laga yaabaa in wax nanoo tilmaamo mise aan u tilmaamno qof goob. Marka si aan u tilmaamno goob mise si nalooga tilmaamo goob, waxaan u baahannahay inaan barano jihooyinka. Jihada koowaad waa kaskazini. Kaskazini, waqooyi. Kaskazini waa waqooyi. Mashariki, mashariki, mashariki waa bari. Marka haddii aan doonayno inaan dhahno waqooyi bari, waxaan leenahay kaskazini mashariki. Kaskazini mashariki waa waqooyi bari. Kaskazini mashariki, waqooyi bari. Waayo kaskazini waxaan dhahnay waa waqooyi, mashariki na waa bari. Marka waxaan israacinaynaa kaskazini mashariki oo ah waqooyi bari. Kusini, kusini waa koonfur, mashariki waa bari. Marka haddii aan doonayno inaan dhahno koonfur bari, waxaan leenahay kusini mashariki. Kusini oo ah koonfur, mashariki oo ah bari. Marka waxaan leenahay kusini mashariki waa koonfur bari. Magharibi, magharibi, magharibi waa galbeed. Magharibi waa galbeed. Ka waran haddii aan doonayno inaan dhahno koonfur galbeed? Waxaan leenahay kusini waa koonfur, galbeedna waa magharibi. Marka waxaan israacinaynaa kusini iyo magharibi, waxay noqonaysaa kusini magharibi oo ah koonfur galbeed. Kusini magharibi waa koonfur galbeed. Kaskazini magharibi, kaskazini magharibi. Kaskazini horey ayaan usoo baranay, waa waqooyi, magharibi waa galbeed. Kaskazini magharibi waa waqooyi galbeed. Si aan u fahno, dib aan ugu laabano hal mar. Kaskazini waqooyi, kaskazini mashariki waqooyi bari, mashariki bari, kusini mashariki koonfur bari, kusini koonfur, kusini magharibi koonfur galbeed, magharibi galbeed, kaskazini mashariki waqooyi bari. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsinayay aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.